Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina lagu xusayay maalinta caalamiga ee haweenweynaha dunida oo loo asteeyay 8-da Maarj ayaa lagu qabtay kaam Barwaaqo oo hoos yimaada degmada Burco iyo kaamka Habarhashi oo hoos yimaada degmada Caynabo. Munaasabada xafladan lagu xusayay maalinta haweenka waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada iyo haweenka hal abuur kale, waayeelka, waxgaradka ku dhaqan kaamkaasi. Waxayna munaasabadaasi kusoo bandhigeen riwaayado, buraanbur, ciyaara dhaqameed ay ugu talagaleen xuska maalinta haweenka ee 8-da Maarj. Qaar ka mid ah haweenka oo hadalka qaatay ayaa ka waramay xuska maalinta caalamiga ah haweenweynaha dunida, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin maalintooda, islamarkaasina ay hambalyo hawada u marinayaan haweenka ku dhaqan guud ahaan Somaliland.
Maanta waa noo farxad, waa maalintayadii, waa 8-dii Maarso. Aad iyo aad baanu usoo dhawaynaynaa maalinta haddaanu nahay haweenka meelay joogaanba.
Ku faraxsannahay, maxaan ku rahday, 8-da Maarso ee haweenka. Maxaan ku rahday, aad iyo aad baan idinku mahadnaq.
Ka hadlaynaa tuulada Habarashe haddaanu nahay haweenka oo ay tahay maalintayadii ballaadhnayd oo aanu aad iyo aad u xusayno oo ugu hambalyaynayno oo u faraxsannahay. Ninba maalin buu leeyahay, annaga waa maalintayadii.
Maanta oo ah maalintii haweenka adduunka, 8-da Maajo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan jecelahay inaan ka qayb qaato munaasabadda haweenka adduunka, anigoo ah guddoomiyaha dumarka ee Kaam Barwaaqo. Munaasabaddaa weyn inaan ka mid noqdo, anigiyo kaamkayaga iyo ururkayaga iyo dhammaan haweenkayagaba. Marka sidaa la ajligeed farxaddaa ayaan maanta u taaganahay oon ka qayb qaadanayaa. Waa maalin mudnaan leh, waa maalin sharaf leh, waa maalin adduunka aad iyo aada uga qaalisan, annagana xaggayaga aad iyo aada uga qaalisan, maadaama ay tahay maalintii haweenka adduunka.
Maalintii haweenka guul baanu rajaynaynaa, wax wanaagsan baanu rajaynaynaa, waayo waa maalin haweena, waa maalin mudan. Haweenku waa lagama maarmaan, ilayskii adduunka weeye. Alxamdulilah.
Sidoo kale waxay ka warameen dhibaatooyinkii ay la kulmeen haweenku iyo welibana guulihii ay gaadheen, iyagoona intaa ku daray guulaha ay doonayeen mustaqbalka inay gaadhaan.
Caqabadihii aanu qabnay markii hore waxaa ka mid ahaa, waxaanu qabnay kufsi, waxaanu qabnay gudniin. Ilaahay mahada ka gaadhay, gudniinkii waanu iska wacyigelinay oo waanu ka kaaftoonnay. Mar labaad waxaanu qabnay kufsi, kufsigiina guul baanu ka gaadhno markaan urura samaysanay ee aanu dadkii wacyigelinay ee aanu u sheegnay qof walba in koox koox laysku raaco si looga baxsado maaragtay kufsiga, ayaa maaragtay aanu guul ka gaadhnay isagiina. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay nala qabto sidaa iyo si kafsii fiican.
Geesta kale, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada ku dhaqan kaamamkaasi oo madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xuska maalinta haweenka, iyagoo hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira goobtaasi kasoo jeediyey.
Waxaana loo baahan yahay dee annagu marti baanu nahay haddaanu ragga nahay. Xafladda qiimahe badideeda waxaa loo baahan yahay hablihiinnu inaa yeelataan, annaguna dee aanu isku kiin garab taagno.
Guri madhan miyaa loo hoydaa? Dee ilayska guriga waa dumarka, asaaskuna waa dumarka. Meelaan dumar joogin shaha lagugu karin maayo. Wax waliba hadday yaalliin guriga xitaa idinkaasoo waraabin mayso. Dee alxamdulilah rabbi ha lagu shukriyo.
Waanu soo dhoweynaa maalintaa haweenka loo qoondeeyey, dabaaldegoodiina waad aragtaano, waa annagaa u diyaarka ah ee ku jira. Waana soo dhoweynaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa haweenweynaha adduunka oo dhan.
Waa maalintii loo asteeyey haweenka ay dumarka adduunku qoloba maalin bay leedahay adduunyada, oo rag maalin buu leeyahay, hawluhu dumarku maalin bay leeyihiin. Waa maalintii haweenka, waa ku soo dhoweynaynaa, waa hambalyeynaynaa.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.